Cid cishata iyo cid kale aan jirin ee bilaa tarbiyada, ee bilaa dhaqanka, ee nimanka naagaha qaba un daba dhiganaya, ee bilaa tusbliinka, waxaa idin leeyahay atoonde faaswaaq baa idin leeyahay. Adeer, halkaa joogtin weynaa ku ekaatiin, ma fahanteen? Hable waxaan arkaya dhilooyina oo waxaa kuri bahalkoogu saa uga soo horeeya. Naa walaal, haddaad inaad karaysiin rabtiin, meelo lagu dilaalaa jirto, meelaha geeya, yaa meelaha geeya, ma fahanteen? Aniga Cabdiqani, Cabdiqani maad aragtay, iyo aniga saasaa nahay. Labada afarood siday iskugu dhinac dhagan yihiin baanu nahay. Mid haddii la jaro, midda kale saasay u qalloocsanaysaa. Hanadii habi baa naga dhexeeya annaga, ma fahanteen? Hablaha waxaa sheegaya ka qalqalinaya TikTok, hablaha yaryar ee TikTok ka qalqalin lahaa, anaa la joogay, anaa garanaya, anaa kana, anaa kana, nimaba yaqaana iyada aniga ii taqaanin. Naa walaalo, mada beenta ka daaya. Qaar waxaa arkay kiilo kiilo beena shushubaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anu weliga qof been noo nool kama sheegi karaya walaal, wallaahi. Wixii anigu aan arkan waan sheegi karayaa ee runta ah, laakiin anu beenta intaa lec qof kamaba sheegi karaya walaal. Waan aqaanayo, waan garanayayo. Bismillah. Idhegeysta, maxaan idhahdayey? Anigay noqotay nasteexa ahaantayda. Anu gabadh sharaf laanahay, kow, gabadh xijaaban baanahay, gabadh waxaanahay hooyadeed curadu ah. Hooyaday aniga qof bayna u daba fadhiisan, Cabdiqani bayna daba fadhiisan, cid kaloo bilaadanayna daba fadhiisan. Anaa curadu ah. Hooyaday macaan, hooyaday caraba qaali, adduunkayga weeyaan, indhahayga weeyaan. Haddaan afka xanjasaa u gelinayo, saasaan u kala jaraa, qayb iyadaa leh, qaybna anaa leh. Aniga hooyaday meel ayna igula soo dadaalin waa meelaanan jirin, ma garateen? Hooyaday Cabdiqani iyo hooyaday iyo aniga nolosheeda cid bila-aadanoo soo faragashan kartaa ma jirto, ma fahanteen? Hooyadayna inan yar ma biilo, inan yaroo kalena ma biishee. Aniga maad aragtay nasteexaa ee halkani hortaaganay arkaysiin baa hooyaday waxaan u helaan siiya, ma fahanteen? Hooyadayna waa islaan iska shaqaysata, xooggeegay maalataa. Qof bilaadan maba daba fadhiisataba, xooggeega bay maalataa, xooggeega ilmaheega ugu shaqaysataa. Islaa yaroo dhiqale weeyaan, 18 sane, 28 sane jirta, ma fahanteen? TikTokeyga gala buuqda oo soo arka. Islaan yaroo dhiqale weeyaan, islaamba lama dhihi karo, waa inan yar, 10 sano jir bay igu dhashay, ma garateen? Hooyaday macaan, hooyo waa qaali, lama heli karayo. Ninkii haysta ay u nooshahay baa waxaan leeyahay Ilaahow u daa, ma fahanti? Intaan haysanna Ilaahay ha u naxariisto, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay inaadeer hooyaday mashquulka ka daaya, aniga mashquulka iga daaya, Cabdiqani mashquulka ka daaya, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay waa idin jecelahay anigu. Been ha iga gudbinina, beenta ma qurux badno, qofka bilaadanka ku arki, ma fahante? Anigu habre waxaan arkaya waaweyn oo luuqa ii soo galay, "Ninkii baa kala tagteen." Bal maxaa kaa galay? Haddaan kala tagnay iyo haddaanu isfurnay iyo haddaanu isku dhuuqdhuuqnayba, hawl kuu taalla maha walaa. Ninay naag isqabay ka dhaxaysa. Adiga ma maqash, ma aragtay? Alla kuwii way isfureene, iska dhaaf. Maxaa badaha ku gelinaya adiga? Anu adduunka ninay naag isfura ma dhex galo wallaahi. Way isfureen markii laygu dhahdo haa ma isfura, haa, waa iska sii weydaartaa. Waayo waxaan ogahay haddaan maanta warwaraysto oon idhaahdo ma isfurteen, kan kalaad yeesheen aan idhaahdo, anigunba hadhow ku dhex dhacaya gogashaasi, badda anigunbaa galaya, ma garatay? Beri isku soo laaban karaan, hawlii taalla maaha. Marka in adeerayaa mid baa idiin sheegaya, nin iyo naagis qaba weligaa ha dhexgelin. Habre waxaan arkay WhatsAppka iga soo xiijinaya, lambarkayga meelay ka keeneen xataa ma garanay, waan yaabana. Ma tuug ba xagay lambarkayga ka keeneen? Waan yaabanahay. Warba waxay 10 qof ba waxay war u weydiinayaan Nasteexa lambarkayga ma haysaan. Dhalal waxay iska kaa dhigayaan teeda kale. Anu waxaan la yaabay, la yaabay, la yaabay maakhirnimada dadka. Niyo dadku ma inaan la garanayn bay moodaan. Anu horta wallaahi inaan been idiin sheegayne, soo intaa ma jiro. Maakhiriyad weynaatay baan ahay, dadka waan ka wada horeeya.
Wallaahi waan ka wada horreeya anigu. Weligay may dhicin intaan qof la hadlay inaan noloshayda uga sheekeeyo. Wallaahi Ilaahayna ma keeno. Wallaahi anigu qof noloshayda ugamaba sheekeeyaba, waayo waxaan ogahay qofkan maanta warka iga dhurayo wuxuu iiga dhurayo inuu qabo. Waayo adigaagii dhannaa warkaagii adkaysan kari waaye, ma qof kalea kuu xajinaya? Ma khasnad baa qofkaad qufuleysa goorta doontiyaa furinaysid? Maya, ciduu doon u sheegi karaya, waa free.com. Maalinkay kaa qabatay anteenada kuugu soo xidhato baa waxaa shalay u sheegto dhan buu halkaa soo dhigaya. Maad ogsoon tahay? Marka qof bila'aadana noloshaada ha uga sheekeyn. Kuu dooni hadduu noqdo, noloshaada ha uga sheekeyn. Noloshaada keliya waxaa uga sheekaysaa dad ay ku habboon tahay baa jira inaad noloshaada uga warantid, oo waxa aad dareemaysid, xaaladda ku haysata aad ku qarsan kartid, iyo dad aanan ku qarsan karin baa jira. Marka aniga wejigayga sidaa u eeg, inan yar uma waramo, habar waayeela uma waramo, tu inan yaroo boodboodaysa uma waramo, tu dhexdhexaada midna uma waramo anigu. Ma fahanteen? Noloshayda aniga naste ahaantayda bareefadiita, wallaahi aniga bareefadiita. Aniga iyo odagayga ma iskhilaafnay, wax yar ma naga dhex dhacay, aniga isaga noo taallaa. Bog ma odhanayo inan yar intan u sheegay waxaa iga dhacaanaya. Aniga shalay toole markaan qaylqaylinayo, horta taa idinka jaahil saaro. Aniga shalay markaan qaylqaylinay iska shuqul dumar bay ahayd, anigoonba iska yara boodsanaa, iska shuqul dumaran bay ahayd. Anu maalin maalin waxaa iska jirtaa, isbuuc isbuuc waxaa iska jirtaan iska ooyo hiqiqiqiqiq masbaro, waxay ku dhacayna ma jirto. Garanaysaa? Wuxuunbaa iska sawiranayaa gebigaygaba. Oohinta halkan ii joog joogta waxay leedahay nasteexayna soo sii daahan lililili qandhabane. Markaa waa iska ooya anigu sida daanyeerkan u ooya. Ma garateen? Marka in adeerayaal, waa war jeceshihiin ummadda, warka aa u kala qaqaasi iska daaya. Imika aniga odagayga ma isku keediri gaadhan, ka warrama in adeer ya. Horta mid baan idinka jaahil saarayaa. Annaga baraanki may ahayn waxaa idinku wadnay, garanaysaa? Baraanki may ahayn. Odagayga wuxuu arkay anuu meelaha ka qaylqaylinayo, isagoo suuqa iskaga baxay, fiidiyowgaa ka soo duubay dee ee yidhi: "Nasteexay, Ilaahay ummadiisa ma taqaana, iga aamus in adeer, in adeer iga aamus." Wallaahi ma qosli kara, ma qosli karaya wallaahi. Marka waxaa idin leeyahay in adeerayaal, in adeerayaal, mid halkana iga qoslisay. Waxyaalooyinka qaarkood soo qoraysid iska daaya yaa. Fartaan iskaga xidhay, fartaan iskaga xidhay wallaahi. Walooyo inaad reyaali dhegeysta. Adduunku waa noocyo badan yahay, ma garanaysaa? Adduunku wuu noocyo badan yahay, xaaladu way iska dhibaato badan yihiin. Maxaa la yidhahdaa dee annaga walaalo, annagu Hanad iyo Habi baan isku haynaa. Dad kala tagaya ma nihin, dad laysku diraya ma nihin, dad maxaan idhahdayey dee si fudud ku kala dhaqaaqaya ma nihin, ma garateen? Aniga iyo Cabdiqani Hanad iyo Habi baa naga dhexeeya, ma fahanteen? Caruur baa naga dhexaysa, laba qof oo jacayl isku guursaday baa nahay. 4 sano oo dhalatay oo dhammaatay oo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, la idhi 12 bilood iyo 12 bilood iyo 12 bilood iyo 12 bilood baan isla joognaa walaalo, ma fahantay? Intaa xaafadiina qooshka dhug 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 dhugta aa ku haysay baan anagu jacayl romantic adhadhadhaa urururu dhib iyo dheef habeen ceshaynaynay, habeen waayeynay, nolosha aan kacaan qof aan kusoo raadinaynay, ma fahanteen? Markaa laba qof oo si fudud ku kala tegi karaa mabanihinba totalisba, ma fahanteen? Laakiin qofka bilaadanka, qofka dumarka maad aragtay baa yara xanaaq badan, ma garanaysaa? Aniga reerkayga waan jecelahay, waan wataa. Anoo yar baan guursaday oo biyo ah, isaguna isagoo yaroo biyo iyaan isguursanay. Maxaa dhahdaa, jacayl baan isku guursanay. Maanta nolosheedii hadday dhammaato calala xataa oon kala tagayno, dee annaga familkayaga Iyo aniga iyo isaga unbaa naga dhexayn kartaa. 10 sano xataa hadday kasoo wareegata, ma ogaanaysiin inaan kala tagnay. Marka weligiin haddaad aragtiin laba qof oo TikTok intay dhex yimaadeen adhadhadhadhadha kale, maba kala teginba, waa beentooda waxaas. Anaa idin leo nasteexa, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay, daawoy nasteexa dumaashi Allah deganayl waa dabci fiican, dumar ugu filoon dayax baate dishiin dalkii. Soo maaha? Marka waxaa idin leeyahay, de waa idin jecelahay in adeerayaal, aad baa idin jecel. Horta dumaashadii baan halkan ka arkaan soo qabanaya okaadiya. Aad baa idin jecela horta, waa idin wataa, waa idin taageeraa, madax saraa tihiin. Waxaan ku uri dad aan la soo qaban.